Magaalada Muqdisho waxaa inta badan soo gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkaasi ayaa inta badan looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka iyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliga uu furmayo shirka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono shirkaasi.
Runtii kulanka kulan hore shirkii ugu dambeeyey golaha wadatasha qaranka ay ku ballameen bay ahayd, jadwal ay samaysteen. Ajendaha ugu weynna uu ahaa in lagu lafaguro dhamaystirka dastuurka qabyada ah oo dukumeentigii la wadaagay oo qolo walba la yidhi bal fikirkiina kasoo shaqeeya qodobada dastuurka oo loo kala qaybiyo saddex qaybood: waajibaadka ay dowladda dhexe leedahay, qodobada awoodda u siinayo oo laisla garto, waajibaadka u gaarka ah dowlad goboleedyada, qodobada awoodda u siinayo iyagana dhinac la dhigo, iyo wixii in laga wada tashado la wadaaga ay tahay. Marka ajendaha ugu weyn kaasuu noqon doonaa sidii lagu ballamay. Dabcan waxaan ka hari doonin la dagaalanka khawaarijta oo olole xoog leh dowladda Xasan Sheekh intay timid, madaxweyne Xasan Sheekhba ay bilowday oo gobollada Hirshabeelle iyo Galmudugna horumar weyn laga gaaray. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna horeba dagaalka u socday, laakiin hadda ay bilaabanayso January roobabkii dartood dib u dhac uu ku yimid. Qodobkaana waa laisla dhaqaajin doonaa, laakiin ajendaha ugu weyn waa dastuurka. Marka waxaan rajaynayaa in horumar uu samayn doono qabyatirkii dastuurka oo muddo dheer nagu taagnaa, wax badan laiskala fahmi doono. Berrito qorshuhu yahay. Maanta haddii wufuud baa tegaysay, shalay maalin dib u dhac ayaa dhacay oo safaradii ku saabsanaa. Marka inuu shirkii berrito formaal rajaynaya haddii Alla idmaanay. Hadda Jubbaland baan joogaa, Kismaayaan kaala hadlayaa, madaxweyne Axmedna wana matalayana wuu joogaa.
Weli wax war ah kama soo bixin dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.